Ma ogtahay sheekada ku saabsan 15 jirka ku nool dalka Ruushka ee badbaadiyey nolosha in ka badan 100 qof oo Raashiyaan ah? Sheekada wiilkan ayaa idila wadaagi doonaa ee soo dhawaada, daawadayaal. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Islaam Khaliifo. Waxa uu ku nool yahay dalka Ruushka, gaar ahaan caasimadda Moscow. Tallaabo uu qaaday xilligii uu socday weerarkii ay kooxda Daacish ku qaadeen duleedka magaalada Moscow tiyaatar ku yaalay ayaa loogu aqoonsaday inuu yahay halyey qaran. Wiilkan ayaa la sheegay in tallaabooyinkii uu qaaday ay ka mid ahaayeen in uu dadkii weerarka lagu soo qaaday oo boqolaal qof ahaa uu u furay albaab dambe oo ay ka baxaan in ka badan 100 qofood. Dowladda Ruushka iyo sidoo kale dadka ku nool dalkaasi Ruushka ayuu soo jiitay indhaha caalamka iyo dhammaan dadka Raashiyaanka iyo dowladoodaba. Waxaa la weydiiyey dhowr su-aalood oo ku saabsan sababaha keenay inuu tallaabadaasi qaado. Waxa uu sheegay in uu Muslim yahay, islamarkaana u dhashay dalka Kajaqistaan, diintiisuna ay farayso in uu caawiyo dadka masaakiinta ah ama xilliyada ay dhibaatooyinka jiraan inay dadka iscaawiyaan, taasna ay ku kaliftay inuu tallaabooyinkan qaado, dadkaasna uu sabab u noqdo inay badbaadaan 100 qof oo ka mid a kumanaankii qof ee ku sugnaa tiyaatarkii weerarkay ku qaaday kooxda Daacish. Warbaahinta ayaa su-aalo badan weydiinayay, sidoo kale indhaha bulshada dalka Ruushka ayuuna aada usoo jiitay, waana warka ugu xiisaha badan ee haatan ka taagan dalka Ruushka, bulshadiisana ay isla dhex marayaan. Da-diisa oo yar awgeed iyo inuu Islaam yahay ayaa macno badan u yeeshay sheekadiisa. Waxaa markaasi warbaahinta ay qoreysaa in uu ninkan ama wiilkan yarkaaba uu wax badan ka bedelay aragtidii laga haystay dadka Muslimiinta oo ah argagixisanimada, waxyaabaha ugu badan ee lagu eedeyn jiray ama ay dadka kale ee gaalada ah ka aaminsanaayeen, in uu in badan oo ka mid ah taas uu ka bixiyey ama uu tusayba in Islaamku uusan ahayn wax argagixisnimo ah. Wiilkan geesiga ah ee Muslimka ah, da-diisuna ay tahay 15 jirka, ayaa waxa uu arrintaas ku helay abaalmarino iyo lacago badan oo ay siiyeen hay-ado iyo dowladda Ruushka. Sidoo kale kooxda heerka koowaad ee CSKA Moscow ee uu taageero Islaam ayaa ku casuuntay garoonkeeda wiilkan, waxa uuna la kulmay ciyaartoyda kooxda. Waxa markaasi ayna kooxda siisay tigid uu sanadkan oo dhan uu ku daawan karo ama ku tegi karo garoonka ay ka dhacayaan ciyaaraha kooxda. Abaalmarino badan ayuuna ku mutaystay tallaabadaas uu qaaday wiilkan daa'irka ah. Haddaba adiga maxay kula tahay, daawade? Nagula wadaa qaybta faallada. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.